Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Raxanreeb kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay madaxweynaha iyo agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga ah ee samafalka. Warbixin ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid noqon doona ciidanka xoogga dalka howlgal qorsheysan ka fuliyay gobolka Shabeellaha Hoose kuna dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Faahfaahin ayaad ku daawan doontaan. Wararkeena kale daawadayaal waxaa ka mid noqon doona hay-adda IMF oo Soomaaliya siisay 40 milyan oo lagu taageerayo miisaaniyadda dowladda. Warbixin ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaasi kuwa kale ayaa warkan idinkugu soo gudbi doonaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 12aad sanadka 2025-ka. Khiyaare kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo taska faahfaahsan. Waxaa ida waramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay madaxweynaha iyo agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga ah ee samafalka Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan gaar ah kula qaatay xafiiskiisa madaxweynaha iyo agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga ee samafalka, kaasoo hogaaminayay David Miliband. Kulanka dhexmar ra-iisul wasaare Xamse iyo agaasimaha guud ayaa looga hadlay arrimo la xiriira gurmadka abaaraha ee ka jira qeybo ka mid ah dalka oo la sheegay inay saameysay in ka badan 4.4 milyan oo Soomaali ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa si dareen leh walwal ugu muujiyey xaaladda abaaraha ka taagan gudaha dalka, isagoo mas-uuliyadda hay-adda ka codsaday inay ka qayb qaataan gurmadka dadka Soomaaliyeed ee wajahaya dhibaatooyinka dhanka nolosha ah. Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in xukuumaddiisa ay danaynayso sidii dadka Soomaaliyeed oo dhan u gaari lahaayeen heer isku filnaanshaha, islamarkaana caalamka uu ka dalbanayo inay arrintaasi kala shaqeyso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Agaasimaha guud ee hay-adda samafalka David ayaa dhankiisa ku ammaanay dowladda Soomaaliya dadaalada ay wado, isagoo tilmaamay inay ka qayb qaadan doonaan gurmadka abaaraha ayna la wadaagi doonaan xubnaha kale ee beesha caalamka. Ugu dambeyn, kulankan ayaa ku soo aadaya iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalmihii lasoo dhaafay uu kulamo looga hadlayo howlaha iskudabaridda gargaarka bini'aadinimo uu la yeeshay saaxiibada caalamiga, isagoo kala hadlay sidii ay Soomaaliya ugu taageeri lahaayeen arrimaha gargaarka. Waxaana kulankii u dambeeyey shalay la qaatay dowladda Shiinaha, safiirkeeda u fadhiya Muqdisho uu kala hadlay sidii dowladda Soomaaliya ay ugu taageeri lahayd Shiinaha arrimaha gargaarka. Uu sheegay in Soomaaliya xilligan ay ka jirto abaar daran. Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey Shabeellaha Hoose kuna dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka ayaa howlgal qorsheysan oo amni ah ka fuliyey deegaanka Toofiiq ee hoostaga deegaanka Torotoro ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay sheegeen inay ku lug lahaayeen dhibaateynta bulshada deegaanka. Qoraal ka soo bax wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalka ay fuliyeen cutubyo ka tirsan Danab, islamarkaana lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay in lagu dilay islamarkaana lagu burburiyey goobo ay ku dhumaalaysanayeen. Qoraalka ka soo bax wasaaradda gaashaandhigga ayaa intaas lagu daray in mid ka mid ah xubnaha la qabtay oo lagu magacaabo Sakariye ay baaritaano kadib lagu ogaaday inuu yahay wiilka Macalin Cabdiraxmaan oo ka mid ah horjoogayaasha Al-Shabaab oo ay weli ay ku raad joogaan ciidanka xoogga dalka. Intaa waxaa sii dheer, ciidanka Danab ayaa shaaca ka qaaday inay ku guuleysteen inay qabtaan mooto ay Al-Shabaab u adeegsan jireen dhaqdhaqaaqa amni xumada, hubka iyo agabka kale oo la rumaysan yahay in lagu fulin lahaa falal argagixiso oo ka dhinaha dadka shacabka ah. Ugu dambeyn, qoraal ka soo bax wasaaradda gaashaandhigga waxaa lagu xusay in saraakiisha militariga Soomaaliya ay sii wadi doonaan dadaalada joogtada ah ee lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab looguna xoojinayo amniga iyo nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed, kaasoo la sheegay in dowladda Soomaaliya mar walba ay diiradda saari doonto si Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanadii degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Hay-adda IMF ayaa Soomaaliya siisay 40 milyan oo lagu taageerayo miisaaniyadda dowladda. Guddiga fulinta ee sanduuqa lacagta adduunka ee IMF ayaa ansixiyey kordhinta 40 milyan oo la siinayo barnaamijka Soomaaliya ee danaha dalalka saboolka ah.
Taasoo suurtagelisay in deg deg ah loo sii daayo 30 milyan oo taageero miisaaniyadeed. Go'aankan ayaa gaarsiiyey guud ahaan lacagaha Soomaaliya lagu taageeray barnaamijka ilaa iyo 100 milyan. Barnaamijka ECF ee Soomaaliya oo markii ugu horreysay la ansixiyey 19-kii Disembar 2023-kii ayaa saldhig u ahaa istaraatiijiyadda dowladda ee dib u habeynta maaliyadda, taasoo lagu xoojinayo hay-adaha dhaqaalaha ee aasaasiga ah, laguna taageerayo xasiloonida iyo kobaca barnaamijka, wuxuuna la jaanqaadayaa qorshaha isbeddelka qaranka ee himilada fog ee Vision 2060. Ku-xigeenka maarayaha guud ee hay-adda IMF ahna guddoomiyaha kumeelgaarka ah Nigel Carley ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku guuleysatay waxqabad adag, inkastoo cadaadisyo gudaha iyo dibadda ay kordheen. Hoos u dhaca joogtada ah ee kaalmooyinka dibadda, musiibooyinka cimilada oo soo noqnoqday iyo hubin la'aanta ayaa weli culeys ku haya miisaaniyadda dowladda Soomaaliya iyo saadaasheeda. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay kordhiso qarashaadka bulshada sanadka 2026-ka, iyadoo markii ugu horreysay adeegsanaysa ilaha dhaqaale ee gudaha, taasoo IMF ku tilmaamtay guulo taariikhi ay gaartay dowladda Soomaaliya. Waxqabadka maaliyadda ee sanadka 2025-ka ayaa weli xoogan, waxaana horseedaya kororka dakhliga gudaha, xakameynta qarashka oo nidaameysan iyo horumar joogto ah oo lagu saleynayo dib u habeynta muhiimka ah. Miisaaniyadda 2026-ka ee golaha wasiirada ansixiyeen waxay si guud ula jaanqaadaysaa ujeedooyinka barnaamijka, iyadoo mudnaanta la siinayo kordhinta dakhliga, xadidaadda qarashaadka iyo ilaalinta adeega asaasiga ah. Tallaabadan ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay mid dowladda Soomaaliya ay sare u qaadayso arrimaha dhaqaalaha, iyo dowladda Soomaaliya ay marar badan sheegtay in beesha caalamka ay ka dalbanayso in gargaar la soo gaarto, taasoo loo arko inay tahay midda ay dowladda Soomaaliya dooneynin inay dakhliga gudaha isticmaasho. Waxaana dowladda Soomaaliya ay kordhisay canshuuraha, islamarkaana waxaa la sheegay in tallaabadaasi ilaa iyo hadda wax iska bedelin arrimaha miisaaniyadda Soomaaliya. Warkaad ka daawanaysana khiyaar warbaahinta Raxanreeb baan igintaa warka waxaa la socodsiin anigoo Maxamed Mursal. Intaa warkaan kiisa kala kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.